Dhowr xubnood oo ka hor yimi qaramaynta ciidamada madaniga ah ee deegaankaasi gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Aw Cali Cabdi ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la xidho xubno hadda aan magacyadooda idiin sheegayo, xubnahaasi oo hadda lasoo xidhay loona soo wado xabsiga Mandheera. Xubnahani ayaa sababta loo xidhay ay sheegaysaa ayaa xogaha aanu helayna waxay sheegayaan inay ka hor yimaadeen qaramaynta ciidamada madaniga ah ee deegaankooda, iyaga oo diiday in haba yaraatee la qarameeyo ciidamada madaniga ah ee deegaankooda. Xubnaha la xidhay ee Gaawe Media xogtooda rasmigaa heshay ee madaxweyne ku-xigeenku amarka ku bixiyey in la Maxamuud Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar iyo Oday Colos iyo sida oo kale Salmaan Maxamed Tootsi iyo Yaasiin Tiriike iyo Oday Colos iyo sida oo kale Caaqil Caynaashe Cali iyo Maxamed Sagaale. Xubnahan ayaa waxaa xogaha ay Gaawe Media helayso ay sheegaysaa in xubnahani hadda loo soo wado xabsiga Mandheera, iyadoona xubnahani sababta loo xidhay madaxweyne ku-xigeenkuna amarka uu ku bixiyey in la xidho ay tahay inay xubnahani ka hor yimaadeen qaramaynta ciidamada madaniga ah oo ay sheegeen in deegaankoodu aanay ilaa hadda wax qaramayna oo ciidanka madaniga qaramaynayaana aanay jirin. Wixii xogee faahfaahsanaya arrimaha ku saabsanna waxaad kala socon doontaan Gaawe Media. Soo dhow.
Waa aragtaan Habar Jeclay, u diyaar garooba dagaal. Horaan igu sheegay in nimankani qorshe kala maagan yihiin, in ciidamadii SSB lasoo weeraro oo Madheero lagu xidxidho nacallaa hooyada ku yaraftadana dhigta dee. Laakiin wallaahi yeeli mayno Habar Jecladayna, waynu dagaalamanaa. Cirana waa la waseeyo Daaroodba Garxajisow. Habar Jeclo waa u tashateen, Ilaahay Isaaq oo dhan baa ay tashaday Habar Jecloy. Waa qorshe laysla og yahay, wallaahi waa qorshe laysla og yahay. U diyaar garooba halgan adag nacallaa hooyadii ku yaalay. See loo xidhaa raggiinnii? Sidee loo xidhaa raggiinnii aadar diiday qaramayn? Qaramaynta annagaa diidnaday. Daarood u gumow, Daarood u fadhiiso, Daarood u faroorso ayay nimankani kugu xidhaya. Haddaba waxaan u sheegay Cira inaan tira kaa dambaynayn. Waa bareer cad oo gaadhay inaanay kaa dambayna, wallaahi oo bilaahi tale dalkan waa kaa badbaadina. Ama Daarood soo kaxay fikir xajisow oo Daarood la xulufow ama futada dhigo awtaadda aabbihii wase. Waa inoo dagaal. Habar Jeclo ka kaca fadhiga, dagaal iclaamiya nacallaa hooyadii ku yaale. Naagay naagu dhalay, naagay naagu dhalay. Hadda u diyaar garoowa warka deg dega hadda la sheegay. Raggaa badan la yeedhinayo ayaa la xidhay niyo Badheero lagu xidhay. Hay horyaa, xaq baana ku taagnaayeen. Haddaan loo aarin miyaa loo ooyin? War walaahi bilaahi talaatan waa laalaabaya, wallaahi waa laalaabaya. Isaaqoo dhanna way tashadeen. Habar Jeclo ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, dul iyo duligu dhalay. Dagaalama idinkoo u dhimanaya qarannimada Somaliland. In maanta cadow kalkaal kuu yimaado, war Ciraduflow, waxaan kursiga kuu saarnay inay gumeednimada iyo cuqdad wax ka bacdo, laakiin inaanay kaa bi'in waan ku aragnaa far laga hayo. Waa inoo dagaal Ciray, ciddii iga kaa qaban lahayd baa loo baahan yahay. Haddabe u diyaar garooba halgan dheer. Haddada ayla hadlay Beledhiig baa ku suganaya. U diyaar garooba halgan dheer Habar Jeclay.